Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu weynaa ciyaaraha Premier League. Maxaa hadda laga leeyahay? Cidnama filayn hal maalin laba kooxood oo weliba guryahooda jooga oo horyaalka u tartamaya hal maalin in la garaaco. Waa sababta markasta in la warburan waa la isla bartay Premier League iyo Man City. Arsenal maxaa laga leeyahay iminku? Lajanadoodii hadlay, taageerayaashoodii hadlay, maxay leeyihiin? Reer Liverpool maxay leeyihiin? Hadda yaa Premier League u qaadaya? Saadaashu weli ma isgidin kartaa? Weli Man City ma kufi kartaa? Ma iyagaa horyaalku qaadaya? Iyo akhbaaraad kalenu eegi doonaayo ku saabsan maalintii weyneed. Marmaciduhu ma waxay ka baqeenba dagaalka saddexaad adduunka la sheeg sheegayo? Waar saaxiib yaal, idinku nooc mado subscribe ka noo saar kuwa channelka su'aal kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saxibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada salaam saxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudagelina, aanu duceyno walaalahan in Ilaahay ka dulqaadayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaarihii baanu wax ka siinaynaa. Wallahi Man City caawa hurdo fiican bay hurdayaan. Waryahay, maanta gambarkiina adkaa. Waray, maanta gambarkiina weynaa, Ilaahay amarkii laydinka yaabay. Yaa mar Liverpool reers waxay leeyihiin, mataqaanaa, horyaal oo Ilaahay nimankaas geedkan u qoray mar kasta maxaan sameynaynaa? Yani nimankaas waa naga bidbadin bay taagan yihiin runtii. Weli ciyaaru ma dhammaan, jooga, hays dhiibini niman yahow. Yaa wallahi maalin yaab lay ahayd. Waxaa leedahay nimankii maxaa ku wada dhacay? Liverpool Crystal Palace oo jaaba garaacday ka war, oy garaaci jireen amaanta garaacday, weliba gurigooda ku garaacday. Arsenal oo la yidhi hogaankii adaa qabanaya kaliya, yaa iyadiina lasii dabagediyey. Amaraa socday maalinta, maalin amar. Waa sabab markaan idin leeyahay maalinta lagu garaacayo. War Maxamed Saalax yaalo, Jota waxaan arkay afurinta loo dhigay khasaarina arkay, Jota yaalo, Bukayo Saka yaalo, Trossard yaalo, Jesus yaalo, xataa ma celi karaan. Maalin baa jirto maqaarkan lagu garaacayo. War waa idinkula daalay aniga. Waxaan soo geliya videoga intaas kun oo video aan soo geliya aniga, energy ha iga dhamaynina. Weliga hal mid baa idin dhahdaa, warniyo maqaar waa la isla bartay, banooniga waa darsaday, ilmaha Ingiriiska jooga ilma ka weyn waa iska jira. Miyay maqlaysiin? Cayaaro kor markaan leeyahay wax walba waa suurtagal, markaan leeyahay waa iska xanaaqaysaan. Ka xaabiyaano caawano aan ooye albaabkii xiray labadii koox ku jiraan Arsenal, Liverpool. Man City caawa qusul gariraysaa. Ninkoo jabkiisa no, ninkoo jabkiisa halle waaye, nimankoo jabkooda, ninkoo farxadiisa waaye. Ya Man City farxadooda weeyaan oo in nimankaa kufeen runtii. Arsenal iyana laba la geeyey maanta, waa laga badiyay, Aston Villa garaacday ya oo Champions League booskeeda u ordaysay dhamaadkii ciyaarta. Ya kaas anaa u wacayba, waxaan iri niyow midkan Diyaaq Badiaabi leeyahay waa zere aawi ninkii kii bidixayga aawaan leeyahay. Micnaa anaa u wacay ninkaas daacaddii anoo inta fadhiya yaa u wacay. Micnaa anaa micnaa waxaan la yidhi wariyo ninkaas baa ninka nimanka ku ficnaan lahaa, aawi Biley baan iri. Biley waa la keenay, isaga ku bilaabay goolka, kadibna Watkins baa ugu daray oo goolnid Premier ku tartamaya. Kii amara ku dhacay maanta yaa. Marka Man City maanta maalin bay u ahayd runtii. Haddaba waxaanu eegi doonaa historic baan eegi doonaa, wax walbo laga yidhi ciyaarta baan eegi doonaa. Ka hor intaas yaa aan ka hormariyo ani horta maxaa ii baxay? Horta maanta amaraa dhacay, hal maalin la wada kufo. Waxaas waxayd amar weynay ahayd. Laba koox oo Man City ka wada horeeyey yaa hal maalin gab wada dhahay oo weliba guryahooda joogay yaabay lahayd runtii. Ya marka waxa weeyaan City waxaan leeyahay maanta ii sheega niman yahow, yaa ku adkayska nooca aad samayseen, ma dhalooyinkaas ka dambeysay magaalkaad gasheen, aqorsacli maad fiirinayseen, maxay tahay? Maanta gambarkiinu waa laga yaabay oo wuxuu noqday gambar dadkii dhan jijibiyey oo wada kufiya hal maalin. 10-ka sac gambarkay dhigteen waa ugu dhameeyeen ku iri kuwan kan say u ridaan runtii. Marka maanta anigu waxay ahayd reer City gambarkoodu maalinlaan ka yaabay. Midda kale, anigu beryaanana Arsenal afdal ku hayay oo waxaan lahaa iga qora Arsenal maalintii gool looga hormaro waa u dhamaatay oo loogu jiidayaa baataan lahaa. 2024 sida loo galay Arsenal maanta un bay ahayd in gool looga hormaray. Ani Arsenal indheedaan arkay, yacni kooxda koobka u socod haddii maalin kasta aad goolka hormaraysa ma lagaa badi karo, halkaaga halkaad us yeelaysaa laba badinaysaa micnaha. Laakiin beryahan dhan waxaan lahaa iga qora Arsenal maalintii gool looga hormaro. Saaka hadda dib u fiiris barnaamijka leemu kula haba ya waa ka. Sidoo kale saak barnaamijka waxaan ku lahaa Crystal Palace inkastoo laga adag yahay laakiin banooni waaye. Ya ani marka ciyaaruhu ka hor barnaamijka firi, ciyaaruhu ka hor waxay leedahay maanta waa la ciyaara, maxaa laga barnaa ciyaaraha, maxaa dhici kara ayaan ka hadlaa. Ciyaaruhu markay dhamaadaan saan saana dhacday saan, marka afti baan dhiibaa ciyaarta ku waa ehbiyaa dadka. Laakiin markaan dadka ehbinayo, reer Liverpool kale igu quslaya, waxay leeyihin war ninkan muxuu ku hadlaya? Reer Manchester kale igu quslaya, war ninkan muxuu ku hadlaya? Ya idinka fadhis baa tii, laakiin anigu madgeedka ku dhex jiraayo waana jibaalkii waa fahmayaa. Yacni waxaan idin leeyahay adduunya lama joogo maanta la faanfaano. War Maxamed Qadara banooni aadooyo, garoon banooni kusoo ciyaarayo, macnaa abuumadiisa dhaqanayo, macnaha banooni waa la isla bartay, maxaa kugu dhacay? Waa ka marka nimanka waxaa haddii gool laga hormaro waa loo yaa waana kaa. Midda kale, Arsenal iyadoo markii horeba koox weyn u dhoobnaayeen hadda lasii ku fogaama Ilahay amarkiisa. Ebel ay kooxo weyn u dhoobnaayeen Arsenal, soo Chelsea uma dhinna.
Soo uma dhinna Man United, uma dhinna soo Tottenham, uma dhinna dad ibalba loo dhoobnaa oo hadda sii kufay ka war ya. Inkastoo balaayo la ciyaaraya maanta oo jabigu ordayay ya kufow Arsenal ma laga rabi maanta kufow haddiiba la kufaayo gadaal leh ha u dhigtaan ya saacaddan haddii la kufay ciddii caawa waxa weeya waxay leeyihin nagada ebel baranki len samayn jirnay bay leeyihin runtii. Oo taageerayaashan waxay leeyihin FC baranki weeyaan oo waa kooxdii baranki leeyihin runtii. Waar iska jira, weli maqaar ma dhamaan weli, iyadoo hadda City ay horyaalka u cadcaddahay weli waxaan leeyahay, laakiin waa maqaar, wax kasta oo suurtagal. Wixii aad maanta aragteen weli wax kasta way dhici karaan. Banooniga maalin baa laisu kaaraa, balaayo ay kusoo qabanaysaa oo cidna ayna kaa fuji karin. Marka inkastoo City ay ugu cadcadda horyaalka iminka oo kulmadeeda xataa iska rooroon yihiin, laakiin weli waxaan leeyahay aniga maqaar waa geedkan, weli wax walba waa suurtagal, xataa Cityda waa lagu imaan karaa. Waa ka marka kale ogow midda kale yaa dunidu waaba yaab, mid meel buu ordayaa. Hadda Arsenal horyaal ku dhow, war Aston Villa maxay ugu dhagay? Soo ninkan wuxuu leeyahay war horyaal baa u soconaa Aston Villa, maad naga daysid yeelin nimankan Champions League waa loo ordaya macnaha. Marka adduunkii mid meel buu ordayaa yaa, ninkaana meeshan ura, ninkaana meeshan baa u cad. Tan in November waa City markii ugu horreysay hogaanka Premier League ay keligeed haysato weeyaan runtii. Wow, waryahay nimanka waxaa laga yaabay xilli dambe la imaanayay hogaanka la qabana, iyagoon hogaankan ahayn baa la saadaalina. Waxaa leeyahay kuwaan ibtila waa dhamaadka horyaalka waa la yaqaana iyaga way hadda kulamada u harsan, hadda qof kasta waa la fiirinaya macnaha. Waxaa leeyahay dad baa waxay leeyihin xataa City ma ku fikirta miya? Anaa ku dhahay way ku fikirtaa City, laakiin City waa koox ku caanbaxday sanadii lasoo dhaafo dhan inay consecutive ka samayso. Saacadan oo kale matoorkii kaco ma damaba leeqayay yaqaanaan. Maqaar waa wax kasta waa dhici karaan, laakiin City saacadan oo kale waxaa lagu yaqaanaa inay geedka hadday fursad ku helaan ay jiitaan leh, macnaha ciyaar u dhiman ay wada badiyaan. Wana wax kasta waa ka suurtagal, laakiin ya marka nimanku Arsenal marka wax lan kala yaabay sanad kastaba Abriil dhamaadkeeda loo imaana yi waa laga dafaale, dhamaadkeeda la imaana waa laga dafaale. Man City marka waxa weeyaan si loo maqan yahay. Cityna waa ta December markay hogaanka laga hayay City waa taan lahayn. City waa kooxda horyaalada Man City dib markaad u fiirsay qaaday. Hadda December macnaha hogaanka wuxuu ku dhamaaday iyagoo ay hayso Arsenal Soomahan Christmaskii xilligii shuqulgaalka waxay u yaqaanaan, iyadoo hogaanka kooxaha xilligaas horyaalka haya horyaalka way qaadi jireen inta badan Soomahan. Laakiin Man City waa kooxda horyaalka horyaaladii ugu dambeeyay qaaday, waxay qaaday wixii ka dambeeyey iyagoon haynin hogaanka December bay qaadeen. Hadda fiiri saacadan Abriil hogaan aan la qabta luuri macnaha kuwaana meel xulay ka imaanayin habaar cabad ku dhacay waa la habaaray. Dad badan oo guryo Liverpool Arsenal waxay leeyihin meel inta kuwaasaa nacnay, kuwaasaa inteen ka galaynaa, ya ilaah geedkan u jilci maxaan sameynaynaa, kuwaasa lugaha ka goy abaaray hayaan caawa way kaartamayaan. Waga waxaad leedahay cidihu maanta ma waxaa kufiyey, ma dagaalka saddexaad dunida la wada maqlay baa kufiyaad is leedahay runtii. Cidii dhan wada kufeen runtii. Marka mar bay Liverpool ka gaartay maanta, ilaahu xataa bareejaha noogu cimaamad ay ka gaartay maanta 1-1, 1-0 bay mugtahay. Mucaaradku waxay yidhahdeen baraajo ma rabno, haddiiba saacaddan ay bahash soo gaartay waa ugu jiidi karnaa yidhahdeen. So marka hore mucaaradku waxay yidhahdeen baraajo bay mugtahay. Dhamaad marka arkeen ciyaarta waxay yidhahdeen haddiiba yax yar dhiman yihiin, ish ish aan dhahno, saasaa Liverpool lagu dhameeyey. Arsenalna laba markii lagu lahaa waxay ka gaartay mataqaana ilaahu xataa caawa baraajo waa nagu fiicnaan lahayd. Mucaaradku waxay yidhahdeen maya, Arsenal marka hore baraajo waa ka rabnay yidhahdeen Reer City, marka in loogu jiiday rabnaa camal. Waa ka marka waxa weeyaan City aan usoo jeesanaya. City seasonkeedu macaan buu ugu dhamaan karaa si kastaba, xataa hadday Champions ka soo haraan. City way hurdayaan caawa, weliba hurdo macaan. Afar horyaal xiriir hadday sameeyaan, walle taariikh lama iloobaana oo aan weligeed la samayn doonin bay samayn doonaan. Xataa haddii toddobaadka Champions League ka soo horaan Man City oo ay horyaalka xoogga saaraan, xataa taariikh bay samayn doonaan. Xataa haddii Champions League usbuuca Man City laga soo reebo ya oo ay haraan, haddii ay usoo jeestaan horyaalka ay yidhahdaan kan waa qaadaynaa, ay afar horyaal ay qaadaan, xataa kabtaas maanu gashan niman Man City waxaad ku caysaan waa koox yar, waa koox kambilow, ee 2000 kambilow le waaye, ee 2000 saan le waad ku haysiin. Baroni statistics ba hadlaya, statistics ba hadlaya. Ninkii mucaarad ah oo afka kula soo galo midaasna statistics wejiga ugu dhufo. Haddaad hortagtid aad tirahdo waryahay waxaan anigu ahay kooxda keliya taarikhda Premier League afar hore xiriir qaaday, 2010 xataa ma soo qaadan kara xataa. Baroniga waa laga baxay xilli dadka af Soomaali lagu haysto waa laga baxay. Kooxdan Sheekh Mansuur waqtigiisa ha ka bilaabato ficnaanshaheeda, laakiin hadday noqoto ka wara kooxda keliya taariikhda afar xiriir qaaday, meelaha lasoo istaag hadda dhow leeyahayd ee kambalo adoo meelaha taagan le afar xiriir lagugu qaaday, lagugu qaadi rabaa micnaha adoo meelaha taagtaagan ba Pep Guardiola lixdii san ugu dambeysay horyaal kamid uu ku guuleysanaya saddex xiriir, mar laba xiriir uu sameynaya. Meelaha daldalma afar hadday ka dhigaan sanadkan, xataa Man City statistics weyn bay sameynaysaa, kabteedana kab weyn bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan wax walba oo dhaca City, xataa hadday Champions ka soo harto oo FA Cup-ka Premier League ay sameeyaan, xataa Premier League ay xoogga saartaan inta u dhiman ee waxba kala dhigan ee geedkan qaadan afar horyaal xiriir ah, weligeed kama dhicin kubadda cagta adduunka. Hadda Jabal la sheegayaa Adduunka ku dhamo lagu baxaa leh, macnaa idoo leeyahay Manchester kooxda keliya taariikhda Ingiriiska sidii loo asaasay afar rool xiriira qaaday. Ya waa ka weli waa nimanka keliya taariikhda hal sano gudaheed shan koob qaadana, waa un iyaga. Waa nimanka keliya ee bareejir koorkii Manchester saddex ley koob sanad la qaadana, waa iyaga weeyaan. Marka intaad ku haysiin koox cosaan waaye, koox cosaan waad ku haysiin, adduunka la jibinayo. Micnaha Manchester waxay leedahay, Maxamedow, waa leexamahaa, xoog ma la helaayo, waana runtood. Idinka waxaad ku xantamaysaan kuwa inta lee waaye ee sanadkaas lee waaye le ku xantamaysaan, anina waa daldalnay leedahay. Ka war Pep wuxuu sacad xataa lahaa, mataqaanaa, isbuuc keliya igu dara wiilasheediyow, isbuuca dambe le yani ii badiy ilaa inta ka dhiman iyo khamiistan ya kadib saddexdayna way noo sheeg wuu lahaaba. Haddii micnaha waxay tas ka dhiganta, mataqaanaa, isbuuc dambe semifinalka Chelsea la ciyaarayaan, haddana Real Madrid bay la ciyaarayaan. Hadday Madridna ka gudbaan, hogaankiina hadda uu hayo, intuusan ciyaarta hataa hogaanka qaban buu yani intaysan labada maanta laga badin ka hor buu xataa hadalkaas yiri, ilaa isbuuca dambe gaarsiiyo bandhiga fiican, bandhiga fiican waa ka. Midda kale, Liverpool iyo Arsenal waa lasoo gabagey karaa isbuucan haddii Man City xaaladda ay si kasta isugu toosi doonto, ama Champions League ha laga reebo ama ha isku wada qaado. Mar kasta ay haddaba horyaalka ay qaadaanba, si taariikh bay sanadkan gali doontaa haddii sida xaalku saas ugu fiican yahay, haddaynu balaayo kale gadaal ka imaan doonin. Dhinaca kale, Liverpool iyo Arsenal isbuucan baa la afjaraya sida ugu badan tahay. Isbuuc waxay noqon doontaa Arsenal iyo Liverpool meel lagu sheegay la waayi doono. Klopp ciyaarta kor wuxuu lahaa toddobaadka markii laga soo bid Atalanta, wuxuu yidhi, mataqaanaa, jawaab baan bixin doonaa. Jawaabtu waxay noqotay Crystal Palace kasii badisay maanta, Arsenal wati maanta laga raacay. Haddii Arsenal laga war ka waran toddobaadka haddana Champions League jug la siiyo oo la reebo, oo Liverpool ka war Atalanta ay jug siiso Europa League ka reebto, banaanka la soo istaaga, banaanka lagu soo dhaca. Marka waxaaba laga baqaya isbuuc lasoo afjari karo wax walba labadan kooxood ay ku tartamayeen, oo Liverpool hogaankii hadda laga hayo, oo Arsenal hogaanka laga hayo, oo labadoodiina koobkii laga soo kala reebay. Daacaddii waxay noqon doontaa habeenka Arbaca baxaysa Khamiista iyo habeenka Jimco soo gelayso, ya Jimco soo gelayso, waxa weeyaan Liverpool iyo Arsenal aan ooyin wixii lasoo dhihi jirta beenay noqon doontaa iyo xeraay bay noqon doontaa habeenkaasoo isbuuca marka indhaha lagu hayo weyaan qolyaha kaayo. Marka waa ka calaa ayi xaal, kolley wixii Pep Guardiola caawa bahalkiisuu kula baashaalaya baa leeyahay horyaalko. Ya waxaan arkayay ninka la yiraahdo Jamie Redknapp baan arkayaa, ya oo Jamie Redknapp wuxuu leeyahay, oo Liverpool yaabi ahaa, wuxuu leeyahay isbuuc fiican bay Man City u tahay. Imagine buu caawa Pep Guardiola markuu labada badi arkay gurigiisu bahashiisii caawa, ya bahashiisii dheereed buu soo baxsanay wule, gurigiisu ku cabaya wule caawa kale, sigaarkii dheereedna wuu la soo baxaya wule runtii. Ya waxa weeyaan maanta isbuuc fiican bay u tahay. 73 hogaanku sida ku haya, 71 isla leeyahay labada kooxood hal maalin wada kufay. Tottenham ayaa garaacday Newcastle, ya waa sababta keentay. Man United baa haddana kuftay, waa sababta keentay in Aston Villa maanta ay soo afjartay 11 ciyaar xiriira jareen, 11 ciyaarood oo gurigaas looga soo badinay Aston Villa maanta usoo afjartay. Wuxuu Watkins yiri, mataqaanaa, waxaan arkayn uu leeyahay kooxihii oo noo wada kufay, marka muhiim bay noo maanta inaan badino. Waa ka waliba Man City ba iminku Premier League farta loo geliyey, gool waqti hore dhamaadka yimaaday baa nimanka looga badiyey. Arsenal 24 waa guuldaradii ugu horeysay. Unai Emery baa soo afjaray Arsenal 11 ciyaarood oo 2-24 ay unbeaten ahaayeen, waxaana uu noqday Unai Emery macalinkii hore Arsenal. Waa idinka xanaaqsaya mugta markaad Arteta ku bedelaysay ninkaa kan baa ku bedesheen, kan baad bedeshay markaad Arteta keysanayseen, ninkaad raacdaysay waa ninka. Waa labada koox kaliya, labada koox kaliya ya labadii season ugu dambeeyay Arsenal hore gadaal umar, mataqaanaa, waa Man City iyo Aston Villa. Unai Emery ba hadda midaas sameeyey runtii, waxa weeyaan ya laba koox unba Arsenal hore gadaal u maray marka labadii season ugu dambeeyay. Waa Arsenal xilliga caafimaad qabta, waa diya labadaas kooxood ba hore gadaal u maray runtii. Waa ka Unai Emery maanta markii shanaad buu ku hor yimaaday ninka la Arteta. Art weligii hal jeer buu badiyay runtii. Ya marka Arteta ninkaa uu ku dhiban yahay garaacay. Watkins maanta miskaal gool buu soo gaaray. Haaland hadduusan baryaha shaqaysa waa lasoo hayaayo, 20 gool buu Haaland leeyahay, waa lasoo hayaa. Haddaba legendkii kooxda Arsenal Paul Merson oo yaar calool xunbaa wuxuu yidhi, mataqaanaa, "It's over, waa dhamaatay. Mar kale ayaa meel xumarada nooga dhacday," wuri, macnaha mar kale ayaanu barankii samaynay wuri, macnaha mar kale ayay meel xun aan ku haraynaa wuu leeyahay runtii. Markaas falanqeysha wuxuu yidhahdeen, macquul see ku tahay, maxaa isku dhiibaysaa Paul Mersonow? Paul Merson oo Arsenal koob la soo qaaday, laba horyaal ku jirtay runtii, wuxuu yidhi waa noo dhamaatay. Midda kale ogaada uu leeyahay runtii, waxaan la tartamayna, waxaan la jeesaynaa, waxaan jarka booday la ciyaarino kulahaa, waxaan challenge la gelinaa wuri the best team in the world, Man City baan challenge la wax fudud maan wuri. Markaas wuu gabadha weydiiyey, wara hadda imisa ugu dambaysa in laga badiyo ayaa la weydiiyey mogtahay gabadha. Markaas tiri 17 ciyaar Premier League lagama badin, balaan la tartamin wuri, marka waa noo dhamaatay ninka kaa yiri. Markaad Liverpool xaggeeda aado, iyana niyadooda bal fiiri. Klopp wuxuu leeyahay waa easy, rajadan horyaalka way isku baabaysa war haddii sidaan qaybtood u ciyaarnay maanta aan u ciyaarno, ya laakiin haddaan qaybtood sidaan u ciyaarnay aan u ciyaarno, ya markaas waa dagaalamaynaa. Ya war Liverpool shan ogaa ayaa maanta laga badi, ka war Oo weliba intaas weer samayn jirtay. Maanta xataa Jota balaayada ahaa yaa gool afka hor xataa khasaariyay. Soo maalinta meel lagu wado waa lagu garaacaya. Waa taan markaan Liverpool ka hadlay idin iri Saaki baan idin lahaa, Palace iyo kuwan taariikh xun bay isku leeyihiin. Hadda kahor Suarez yaa madaxa qabsaday, maantana waxaan arkay Robertson oo madaxa qabsanaya. Marka waxa weeye result waa isku mid. Palace mar kasta way dhibtaa kuwa kan, runtii xusuus xun bay ku tahay. Hadda kahor Suarez bay ka oysiiyeen saddex saddexdii, maantana raggii Liverpool kale bay ka oysiiyeen. Waa ka so Palace waa kooxda keliya ee Premier League ku badisay Anfield intuu Jurgen Klopp joogo tira saddex jeera, 15-tii, 17-dii iyo 2024. Marka ilmahan cidan waa dhibaan. Waliba 13 ciyaarood oo yacni Liverpool aynu guuldaro ka soo gaarin Palace bay soo afjareen. Palace oo Palace inay Anfield ku badiso waxaa ugu dambeysay 2017-dii ugu dambeysay runtii. Marka 13 ciyaarood oo lasoo dhaafay un Palace la haysan jiray. Wixii intaan ka horeeyey 13 kun oo Palace baa la haystay. Laakiin maanta maxaa dhacay? Baroriga marka maalin saas imanaysa, xataa City xataa maalin baa ku imaan doonta. Ya weli wax walba waa suurtagal. Marka Liverpool toddobaadkoodu waxa uu ku gabagaboobi karaa koobkii Carabao Cup-ka jalmadkii. Midda kale ogow, waxaan markasta dhahnaa seasonka Liverpool waa kooxda marka gool loo hormado isbadbaadin karta ee isfurdaamin karta, laakiin waxaa jira maalin baa lagu soo maagayaa oo lagu garaacaya. Wax walbaad samayso, comeback adoo dhahays aa lagu jiida, aad leedahay ilaahu xataa maanta bareejaha ma helniyo, maya lagu leeyahay, waa laga badinaya. Hadda maanta goolkii is wuxuu ahaa markii 14aad Liverpool seasonkan gool laga hormaraya Premier League buu ahaa. Mar kasta wax ka daba yimaadaan dadka, mar kasta ka daba yimaadaan, laakiin ma jirtaa liri maanta. Maanta waa un guuldara runtii. Marka Pep waa qusul gariiraya. Calaa iyo xaal, mid kasta ciyaaruhu harsan baan inta ku qaatay iyo falanqayntii baan sugayay. Ya waxa weeyaan Manchester City waxa u harsan, Man City laba unbaa home u ah, ya Arsenalna laba home u harsan, Liverpoolna hal laba home baa u harsan. Okay, Man City waxa u harsan Brighton, Nottingham Forest, Wolves, Fulham, Tottenham iyo West Ham. Kuwan waxaa u harsan Wolves, Chelsea, Tottenham, Bournemouth iyo Man United plus Everton. Waayahay, Liverpool waxaa u harsan Fulham, Everton, West Ham, Tottenham, Aston Villa, Wolves. Walle labadii oo kufay welina haddana balaayaba ugu jira. Hadda fiir Liverpool markaad fiiriso, waxaa ugu balaayeysan meesha ku jira Everton, derby Manchester, Fulham xataa ma yareysato, West Ham, Tottenham, Aston Villa. Subxaanaka ya cadiim, war waxa maxay waa loo buuxay. Arsenal fiiri, Wolves balaayo waa, Chelsea, Tottenham, Man United. Ay waar wuxuu maxay yihiin kuwaan? Hadday Manchester City kasoo gudbaan Brighton, Nottingham waa kasoo gudbi karaan. Wolves waa dhibley, way kulanka hor Man City laga badiyey. Kadib marka Man City hadii intaan soo badisoba, Tottenham markay ku gaarayaanba waaba adduunyo dhamaad maraysa kolbaan qiyaasayayo. Waa yaa war maanta waa la yaabay, war maanta waa la yaabayo. Dhankan Jarmalkana Leverkusen baa ku guuleystay horyaalkeedii ugu horeysay historiga. Waxay soo afjareen 11 sano Munchen horyaalkan xiriir u qaadaysay. Wirtz waa ninka sidii kooxda seasonkan 11 gool 10na u caawiyey. Yah, waa nin khatar badan buu ahaa, waa nin la doondoonay weeyaan runtii. Championsku waxay u hambaliyeen, u mahadsan leeyihiin Xabi Alonso. Waxay season ku qaadeen horyaalka si fantastic ah, 74 gool ay dhaliyeen, 19 laga dhaliyey, 15 shabaqood ilaa 5. Yah, shan ciyaar ka hor bay horyaalkii gacanta ku dhigeen. Ya marka inaba caadi maahan Alonso tiimkiisu. Waxa weeyaan history horyaalkooda ugu horeeyay buu isagu u qaaday. Waliba 29 ciyaarsikan Bundesliga ay ciyaareen iyagoo aan laga badin bay horyaalka gacanta ku dhigeen. 119 sano kooxdan dhisneed weligeed kuma guuleysan markan ka hor horyaalka. Alonso oo tababare da'yara yaa midda u sameeyay runtii. Ya waliba waxa iyagu ay ahayn taariikhda kooxda ku dhamaysay og bay ahayn in badan taariikhda in ka badan koox kasta booska labaad yaa ee hadda horyaalka laga qaaday bay ahayn 60 iyo 96-dii, 98-dii, 99-kii, 2001-kii, 10-kii, iminku 2023, 2024 markan way qaadeen. Marka waxay iyagu ahaayeen taariikhda kooxda ugu nasiib daran bay ahaayeen ee kaalinta labaad horyaalka ku dhamaysata in ka badan koox kasta, haddana horyaalka aanu qaadin bay ahayd. Marka siiskiisuu buuxay uu joogay Alonso asaasoo abjura la'aanta. Marka 119 sano kooxdan dhisneed welid kumana guuleysan horyaalka. Ferry markuu u imaanayay kooxda lagu laatay 2dii October, yacni relegationka ayuu ka badbaadinaya kooxda heerka hoose inuu laabto ka badbaadiyey. May 2003 Leverkusen waxay ku dhamaystay booska lixaad, Europa League ka soo qaybgeliyay, waaba ka hadda gabagabada marayaba. April 24na Leverkusen Champions buu ka dhigay markoodii ugu horeeyay ever. Jamaahirta garoonka bay soo dumiyeen oo ay ku dabaaldegeen maanta, ilaa maalin bay ahayd taariikhiya oo ay sugayeen runtii. Ya maalin taariikhi ay sameeyeen bay ahayd. Ya Munchen waxay ahayd kooxda keliya horyaalada ugu weyn Yurub. Ya Munchen waxay ahayd kooxda keliya horyaalada ugu weyn Yurub shanta ah ee ku guuleystay 11 sana xiriir horyaal bay ahayd. Laakiin maanta ayaa middaa lasoo afjaray. Horyaal ay ka dhacday ma jirto 11 sana isku xiga. Horyaalada ugu Yurub baan ka hadlaynaa, Talyaani, Ingiriis, Spain, Faransiis, German ka hadlaynaa, waa kuwa ugu badnaa taariikhda midaas sameeyey 11 sana isku xiga iyo midaas sameeyey. Laakiin maanta ayaa lasoo afjaray runtii. Harry Kane inkaris waa sii socota, horyaal wuxuu u doontay halkaa, waana laga qaaday. Markaan cuquba ku haysta ninka meesha ayo Xhaka iyo Kimba labadaba si kala soo dhaafay, waxay kasoo tageen Premier League. Mid kasta koob buu yacni laysma dhihin kan baa Leverkusen koob ku helaya.
Kii kooxda weyn tagayna koob ma helin, kii kala kooxda helay koobka helay waa kaayo. Coman wuxuu ahaa ninka weligiis horyaal ku guuleysanayay season walba, laakiin seasonkan waa laga diiday. Waa ninka seasonka horyaal ku guuleysanayay 2012-dii kasoo bilow, 13-dii, 15-tii, 16-dii ilaa kukan hadda. Ya mar waxay maxay mar PSG ku qaaday xoog badnayd, mar Talyaani Juventus ku qaadayay, mar Bayern Munich isaga daldalanayay, laakiin maanta ka hor ninka horyaal aan kumaan u dhicino. Ya waa ka wali waxaad arkaysaa hal koob buu iminku qaaday, laba koob baa u harsan, wuuna u dhow yahay runtii. Hal ciyaar final buuba joogaa runtii. Ya Europa League-na gabagabo buu maraya, kulanka hore lugtooda ugu badaysan, final buu u socdaa. Waliba afar saddex ciyaarna unbeaten buu yahay Xabi Alonso. Ma ogtahay qarnigan 21aad Leverkusen iyo Alonso waa kooxda keliya unbeaten seasonka 43 ciyaarood horyaal season dhanaa bilowdaya ilaa hadda seasonka dhamaanayo, macnaa 43 kulan baa unbeaten yahay tartamadoo dhan. Horyaalada weyn midaas weligeed kama dhicno oo waxyaabahaas ma taqaanaa Alonso baa sameynayo, tababare yar ahaa. Saaxiib yaal, nabadgelyo.